Kulankan uu furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka, soconna doona muddo 2 cisha, oo ahaa mid lagu soo bandhigaya dabagalka iyo qiimaynta mashaariicda ay fuliyaan hay-adaha ku midoobay dalladda fulinta mashruuca u adkaysiga abaaraha iyo cimilada ee SomReP, ayaa ugu horeyn waxaa sharaxaad ka bixiyey mashruucan iyo ujeedadiisa agaasimaha waaxda dabagalka iyo qiimaynta ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka, Mudane Farxaan Meygaag.
Waxaan igu soo dhaweynayaa waaxda dabagalka iyo qiimeynta oo soo bandhigaysaa warbixin dabagal iyo qiimeyn ay ku samaysay mashruuca loo yaqaano Restore ee la xidhiidha kobcinta iyo kor u qaadista awoodda bulshada ee kasoo kabashada abaaraha iyo aafooyinka. Mashruucan oo ay si wada jira u fuliyaan hay-adaha ku midoobay dalladda SomReP oo ay hogaaminayso hay-adda World Vision, waa markii labaad ee aanu soo bandhigayno warbixinta noocan ah oo koobsanaysa dhammaan gobollada Somaliland, deegaanada uu ka socdo mashruucu oo gaadhaya ilaa 19 tuulo.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Sabriin oo ah mas-uul sare oo ka tirsan hay-adda World Vision, iyadoo tilmaantay in mashruucani soo bilaabmay sanadkii 2019-kii, dhammaana doono dabayaaqada sanadkan. Waxaana sheegtay inay ku faraxsan tahay muddada uu socday xogta ka soo xarootay. Waxay sidoo kale u mahadnaqday cid kasta oo qayb ka ahayd mashruucaasi. Gebagabadii waxaa si rasmiya u furay kulankan dabagalka iyo qiimaynta mashruuca SomReP ee laga waday gobolada Maroodijeex, Togdheer, Sool iyo Sanaag agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka, Mudane Axmed Yaasiin Maxamed Xasan.
Qaranka waxyaabaha uu aanu aadka uga shaqaynayno waxaa ka mid ah ee iminka aadka loogu howleyahay, maadaama oo isbedello cimilo jiraan, mashaariicdan resilientka la idhahda ama uu adkaysiga ee aada iminka aynu hay-adahan shantan intan oo hay-adood ee joint monitoringka soo sameeyey ay ku howlan yihiin, muhiim buu yahay xagga qaranka marka laga hadlayo arrinta mar la xidhiidha horumarka qaranka ee weliba ka saddexaad muhiim ayuu yahay. Wasaaraddu saddex arrimood bay qabataa. Laba arrimood oo ka mida halkan aynu joognaa maanta. Midi waxa weeye waxaa la idhahdo coordinationka ama inay isku dubarido howluhu siday u socdaan, si aan hay-adaha institutionska dowladda iyo arrin cid kastoo wax ka qabanaysa waddanku aanay si jaantaa rogana aanay ugu socon. Marka wasaaradda mid ka mida mandateskayga waxaa ka mid ah inay isku dubarido oy dadka isku keento oo cid walba waxay qabanayso la ogaado, dabadeedna halkaasi cid walba waxay yeelanayso lagu soo sameeyo. Marka mid ka mida howlaha ay qabato waa tan isku keentay shantan hay-adood inay ka wada shaqeeyaan arrintaasi oo qoloba dhinac ay qaadato. Taasi waa mid weeyi. Ta kale labaadaynu wasaaradda qorshayntu arrimaha muhiimka waxaa ka mid ah in ay dabagal ku samayso wixii la sameeyey, ma la sameeyey mise lama sameyn, iyo inay natiijo yeelatay iyo in kale. Waayo wixii haddaanad ogeyn inay natiijo yeelanayso iyo inaan yeelanayn, dee waxa weye resourcekaagu halkuu gelayo ma ogaanaysid. Dee labada cashina waxaan rajeynaya in natiijo ay soo baxdo oonu noqon inaan isku nimaadno, laakiin ay noqoto ku jirto in xataa afkaar lagu soo kordhiyo. Waxa weeyaan mararka qaarkood marka halka laisku yimaado wixii hore u socdo in laga discuss gareeyo ma xataa waa inuu innovation ku jiraayo, waa in fikradda saasaa u wadno, sidaa maynaan u bedeli karin, waa in aadhiyooyinna kusoo kordhaan.